El Clasico, ciyaarta ciyaaraha, ciyaarta loogu daawashada badan yahay dunida ee iskaga hor yimaadaan labada naadi ee faca weyn, waa naadiga Barcelona iyo naadiga Real Madrid, ayaa wax yar oo saacada ah ka bacdi dhici doonta. 2 saacadood oo qura ayaa naga xigta. Waxay dhici doontaa ciyaartu saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 6da maqribnimo, halka Waqooyiga Americana ay tahay 11ka subaxnimo. Wow, halkaas ciyaar ayaa ka jirta aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dabcan ciyaartan fiiro gaar ah ayay mudan tahay, maadaama labada naadi ee ciyaaraysa ay yihiin labada naadi ee loogu daawashada badan yahay looguna jecel yahay dunida. Ciyaartuna waa gameka ugu weyn ee dunida markii laga reebo World Cupka. Waxaa la qiyaasayaa inay gameka daawan doonaan wax ka badan 500 oo milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala sugan, markii laga tago kumanaanka kun ee qof ee ku daawan doonta ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Naadi Malaki Merengue ayaa waxay soo dhaweyneysaa Barca. Barcelona Blaugrana ayay soo dhaweyneysaa. Dabcan labada naadi ciyaartoyda ugu cadcad waad kala garanaysaan, waa laacibka Real Madrid hogaaminaya ee Mbappe oo lagu xoojiyey Vinicius Junior iyo Bellingham. Sidoo kaleeto dhanka kaleeto markii laga hadlayo, Lamine Yamal ayaa hogaaminaya, iyadoo Barcelona laacibiin door ah ay kaga maqan yihiin dhaawac. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oon maanta ito si hordhaca uga hadlayno ciyaarta loo madlan yahay 2 saacadood gudahood inay dhacdo. Waa ciyaarta ciyaaraha, ciyaarta El Clasico alcaalam. Wow, absolutely caadi maahan. Ciyaartaas hadday ku dhaafto maantayto, meesha game weyn baa kugu dhaafay. Marka saaxiibayaal, channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtana la share gareeya. Ciyaarta analysiskeedii iyo taxliilkeedii oo tafaftiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciyaartu ciyaar way ka weyn tahay. Dabcan waxaa waaye labada naadi waa ka farasay rihaan oo labadii sidii laba faras oo tartamaya ayay u tartamayaan. Marka two horse race waxa lagu yirahdo Ingiliishka waaye. Marka labada naadi horyaalka La Ligaha Spain ayay u wada tartamayaan oo naadiba naadiga kale ka riixanaya. Waxaan ognahay ciyaartii lasoo dhaafay labaduba inay soo badiyeen oo si dirqiya 1-0 kusoo wada badiyeen. Hogaanka waxaa haysa naadiga Real Madrid oo laba dhibcood ku haysa. Barcelona kama dheera oo waa daba socotaa. Dabcan Barcelona dhowr ciyaaroodoo hore ayay kuftay, ayadii oo marka horeeto horyaalka si awooda kusoo bilaabatay. Waxaa waaye waxaa loo eedeynayaa ama arrinkaas loo aaneynayaa in laacibka Lamine Yamal mustawihiisii ama heerkii laga rabay uusan u ciyaarayn, maadaama barnaamijyo kaleeto iyo waxaa waaye jacaylo iyo howlo dumar iyo waxyaabahaas uu galay, oo waxaan la yidhaahdo ciyaaleyn iyo howlo badan lagu eedeynayo, maadaama uu aada u da'yar yahay, laacib yar oo 17 jira uu yahay. Inkastoo markii laga hadlayo skillkiisa iyo xirfadiisa iyo talentigiisu uu aad iyo aada uga horeeyo da'diisa. Labada naadi ayaa waxay muddo aada u dheerba xafiiltan uu ka dhexeeyey, iyadoo lagu xasuusto xilligii Messi iyo Ronaldo ay sida aan caadiga ahayn ugu tartami jireen gamekan El Clasico. Dabcan Messi waa ninka ugu gool dhalinta badan El Clasico, halka waxaa waaye Ronaldona uusan saas uga dheerayn. Sidoo kaleeto labada naadi ayaa waxay horey iskaga hor yimaadeen ciyaaro fara badan. Markii xagga guulaha laga hadlayo, waxaa horeysa naadiga Real Madrid oo 105 guulood ayay 105 jeer ayay badisay, halka 104 jeerna ay naadiga Barcelona badisay. Barbarana ay galeen 52 jeer dhammaan geymamka ay wada ciyaareen ciyaartan El Clasico, koob kastoy doonta ha noqotee. Markii intaas laga soo tago, labada naadi waxaa waaye shaxdoodii kama dambaystahayd ayaa lasoo dhejiyey, oo waxaa waaye lineupkoodii ayaa naadi walba soo gudbiyey oo lasoo bandhigay, maadaama ciyaartu wax yar kabacdi ay dhici doonto. Dabcan naadiga Real Madrid waxay ciyaari doontaa shaxda ama formationka ah 4-3-3, halka Barcelonana ay ciyaari doonto 4-2-3-1. Waxaa waaye marka Real Madrid gurigeeda la joogaa Santiago Bernabeu. Real Madrid waxaa kusoo bilaabanaya bortieriga Thibaut Courtois. Marka waxaan la yidhaahdo difaacuna wuxuu noqon doonaa Valverde, Oo baalka duwaha ka ciyaaraya, iyo waxaa la yidhaha Hudson Holson oo difaaca dhexe ciyaaraya, halka uu weheliyo laacibka la yidhaahdo Militao. Sidoo kaleeto dhanka bidixda waxaa ka ciyaari doona laacibka Fernandes, Alvaro Fernandes, halka dhexdana ay ciyaari doonaan laacibiinta kale ah Bellingham, waa laacibka Ingiriiska, iyo sidoo kaleeto Tchouameni iyo Arda Guler. Saddexda hore waxay noqon doonaan laacibka Franco Mastantuono iyo laacibka Mbappe oo ra-sul xarbaha ciyaaraya, waayahan goolal fara badan oo sidii daadkii oo kale dhalinayay, halka Vinicius Junior uu dhinaca kale ee baalka bidixda saaran yahay asaguna. Naadiga Barcelona ayaa iyaduna waxay ciyaari doontaa, laacibka bortieriga ugu jira wuxuu noqon doonaa laacibka Szczesny, halka difaacana afarta difaacana ay noqon doonaan laacibka Balde, Eric Garcia iyo sidoo kaleeto Cubarsi, halka baalka midigta difaacana uu ka ciyaari doono laacibka la yidhaahdo Araujo. Dhexda waxaa ciyaari doona sidii caadada ahaydba Pedri iyo De Jong, halka saddexda ka horeysana ay noqon doonaan Rashford, ood moodid inuu boos joogto ah ka helay naadiga Barcelona maadaama uu Raphinha ka maqan yahay. Sidoo kaleeto Fermin Lopez ayaa lambar 10 ciyaaraya, halka Lamine Yamalna dhanka bidixda uu ka soo xamaalan doono. Labada naadi ayaa intooda badan, naadiga Real Madrid ayaa laacibiinteedii inteedu badan ay u joogaan. Laacibka keliya oo ka maqanna wuxuu noqon doonaa Rudiger, halka Barcelona laacibiin fara badan ay kaga maqan yihiin dhaawac. Laacibiinta laga xusi karo waxaa ka mid ah Robert Lewandowski oo ah gooldhaliyahoodii. Sidoo kaleeto waxaa maqnaan doona Dani Olmo oo asaguna waxaa waaye qoobka ka dhaawacan, halka sidoo kaleeto uu maqnaan doono laacibka Raphinha iyo Gavi. Sidoo kaleeto waxaa ka maqan bortierigoodii Marc Andre ter Stegen. Laacibiin aad iyo aad muhiim ugu ah ayay naadiga ahaayeen, laakiin naadiga Barcelona hadday ku tala gasho ama si dhaba ay u ciyaarto, Real Madrid waa iska caawin karaan, dabcan waa iska caabin karaan. Dabcan Barcelona ayaa ciyaarihii ugu dambeeyay labada naadi iska hor yimaadaan guulo muhiima ka gaartay isxigxiga. Waxaan ogaan ciyaartii ugu dambeysay in Mbappe xataa saddexley uu dhaliyey ay waxba u tari weyday markii naadiga Barcelona ay shan gool ay dhashatay, afar gool ay dhashatay. Dabcan waxaa waaye ciyaarihii ugu dambeeyey waxay kala ahaayeen ama ku badisay Barcelona 4-3, 3-2. Waxaa dhanna Barcelona badinaysay 2-5, sidoo kaleeto 4-0. Barcelona waxaa waaye waayihii dambe oo dhan Real Madrid dhulka ayay ku jiidaysay, laakiin sanadan Mbappe ayaa kacsan. Tolow ma dhici kartaa in Real Madrid ay ka faa'iideysato, maadaama Barcelona ay foomkii ugu fiicnaa aysan ku jirin, Real Madridna foom fiican ay ku jirto? Dabcan naadiga Barcelona ayaa waxaan ogeyn in horyaalka Yurub ay Paris Saint Germain si xun u bahdishay oo guul aan caadi ahayn ay ka qaadatay kadib markay gurigooda ku garaacday Camp Nou. Marka laakiin maanta waxaa la joogaa Real Madrid gurigeedii, mukulaal minankeeda joogta micyo libax bay leedahay. Labada naadi maanta u ciyaari maayaan Messi iyo Ronaldo ee waa la bedelay. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Wiilal kale ayaa soo baxay oo booskoodii qabsaday laacibiinta waaweyn. Marka Saaruukh Madera berigii la oran jiray iyo Leo Messi, Casaam Shawaali, waagaas waa laga soo tegey. Haddana duni cusub ayaa jirta oo Lamine Yamal iyo waxaa ishaya, Ilaahay hadduu kusama ogol yahay, Mbappe. Wow, saaxiib yaal, bal nala saadaaliya cidda badin doonta ciyaarta. Aniga dabcan waxaan aaminsanahay in labada naadiba ay aad iyo aad u awood badan yihiin, saas darteed ciyaartu ay ku dhammaan karto bareejo 2-2 ah. Ciyaartan gool la-aan sideedaba ma noqoto. Marka bal nala saadaaliya, yay idinla tahay inay badin doonaan labada naadi? Ma Barcelona ayaa badin doonta mise naadiga Real Madrid? Bal qeybta hoose ee commentiga ama faallada nagula wadaag. Sidoo kaleeto channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, asxaabtana la share garee oo nagu soo biir, saaxiib qaali aan ku xisaabtana noqo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guulaysta weligiin. Waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh ciao ciao.